Ay ahayd qalalaase ku dhacay nidaamkii dhaqaale ee caalamiga ahaa ee hantigoosadka ahaa. Laakiin waddamadani waxay dhibaatadaa dhaqaale u dhoofiyeen dibadda. Waxay ka dhigeen waddamadii soo korayay kuwo ay cagta saaraan oo ay cuskadaan. Waxay dib u eegis ku sameeyeen amarkii dhiig miiradka ahaa ee lagu beegsanayay waddamada. Xilligan dunidu waxay dhabarka u jeedisay reer galbeedka. Tani waxay ku yeelatay cawaaqib xun, sababtoo ah la wadaagista suuqyada soo korayaa wax ka wadaageen nidaamka dhaqaalaha caalamiga ahi waxay la macno tahay inay sidoo kale la wadaageen saamaynta awoodeeda caalamiga. Waxay kaloo ka dhigan tahay inuu dhammaaday nidaamkii caalamiga ahaa ee reer galbeedka, kaasoo soo socday muddo dheer. Nidaamku wuxuu ahaa mid cidhiidhiya, haatanna waxay miciin bideen xalal ku meel gaadha si ay gacan sarrayntoodii u sii wataan qarnigan 21aad. Waxay yara hakiyeen dhibaatadii weynayd iyo burburkoodii, laakiin tani marnaba uma noqonayso xal waara. Dunida inteeda badani waxay bilaabeen inay ka jeestaan reer galbeedka. Awoodo cusub oo dhaqaale iyo kooxo ayaa soo koray. Xarumo cusub oo soo jiidasho leh ayaa qaabaynayay. Kooxahani ma ahayn kuwo ku tartamaya dhaqaale keliya, balse sidoo kale waxay ku tartamayaan siyaasad iyo teknolojiyad. Qoraagu waxa uu leeyahay quwadihii cusbaa waxay bilaabeen iska horimaad badheedh ah oo ka dhan ah Maraykanka iyo Yurub. Waxay go'aansadeen in la dhammeeyo ku-xidhnaashihii doolarka iyo in nidaamka maaliyadeeda caalamiga ahi uu isbeddelo. Nidaamka caalamiga ah ee halka dhinaca ee reer galbeedka waa in la joojiyo. Nidaamka quruumaha si buuxda uga faa'iidaysanayay waa in la miisaamo. Faafidda COVID-19 ayaa dhaqaalihii adduunka ku kaliftay inuu gebi ahaanba istaago muddo 2 sannadooda. Waxay u horseeday cawaaqib xun oo aan caadi ahayn cid walba, laga bilaabo waddamada ugu qanisan ilaa kuwa ugu saboolsan. Waddamada qaarkood waxay khibradooda u adeegsadeen inay joojiyaan waxyeellada ka hor inta aanay u horseedin burbur bulsho. Waxay ku guulaysteen inay tan qayb ahaan gaadhaan. Gariir siyaasadeed ayaa bilaabmay. Maraykanka iyo Yurubna si adag ayay ugu dhufan doontaa, laakiin masiibadani waxay yeelan doontaa natiijooyin juquraafiyadeed oo daran. Waxay saamayn xun ku yeelan doontaa dhaqaalaha adduunka iyo nidaamka maaliyadeed. Waxay u horseedi doontaa isbeddel qaab ahaaneed oo qoto dheer. Waxaanuna mar horeba tan ku aragnay dhaqaalaha Maraykanka iyo Yurub. Waddamada sida joogtada ah uga soo horjeeda nidaamka reer galbeedka ayaa ka faa'iidaystay muddada. Waxay qorsheeyeen oo bilaabeen waddooyin dhaqaale oo cusub. Waxay ahaayeen kuwo degdeg u howlgalay si ay u bilaabaan wax soo saarka oo ay isticmaalkiisana si habaysan u maareeyaan. Waxay si fiican u maamulayeen cilmi nafsiga bulshooyinkooda. Waxay ku wacyigeliyeen diidmo sal ballaadhan oo ka dhan ah nidaamka maaliyadeed ee reer galbeedka. Waxay karti u yeesheen inay soo bandhigaan mustaqbal rajo leh, waxayna muujiyeen isku kalsooni weyn. Qoraagu waxa uu isweydiiyey su'aasha ah haddii waddamada Maraykanka iyo Midowga Yurub ee dhibaatadii dhaqaale ee 2008-dii u soo dhoofin jiray dalalka soo koraya ay maarayn doonaan musiibada dhaqaale ee xilligan. Tusaale ahaan, miyay taag u leeyihiin, buu yidhi, inay Turkiga ku daraan waddamada dhibaatadan dhaqaale ku khasaari doona? Turkiguse ma u hoggaansami doonaa arrintan? Dunida oo dhani waxay waajihi doontaa burburka dhaqaale iyo kuwa juquraafiyadeed ee masiibadan. Dabcan, waddan kasta waa inuu la kulmo khasaaraha, waxaana jira isbeddello cusub oo xasaasiya. Warbixinta waxaa lagu yidhi Waddamada sida dhaqsaha leh u soo koraya oo siyaasad ahaan, milatari ahaan iyo tiknolojiyad ahaanba ka soo horjeeda nidaamka reer galbeedka ayaa hadda u rogaya diidmadoodii hore ee dhaqaale iyo maaliyadeed mid la taaban karo. Tani waxay u gogol xaadhaysaa dagaal ganacsi oo weyn, dagaal khayraad, dagaal wax soo saar iyo suuqgeyn. Tusaale ahaan, bal si aada ugu fiirso sida ay waddamadaa soo korayaa saamiyadooda wax soo saarka iyo saadkooda u kordhiyeen sannadihii ugu dambeeyey. Ogowna sida ay tani u noqon karto hub ka dhan ah Maraykanka iyo Yurub. Mar kale Ibraahim Karagolo waxa uu isweydiiyey waxa ay ka dhigan tahay qiimaha shidaalka ee gudaha Yurub kor uga kacay 150%. Waxaana uu leeyahay, ma aha wax caadiya in khaanadaha dukaamada waaweyn la faaruqiyo oo safaf dhaadheer loo galo kaalimaha shidaalka laga qaato ee Biritan iyo Midowda Yurub. Mana aha sidoo.